Gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa xisbiga madaxweyne ee xisbiga Midnimada iyo Horumarka ee Kulmiye, oo maalintii labaad ku sugan gobolka cagaaran ee Gabiley, ayaa saaka arooryadii hore waxa uu jamaaday magaalo ganacsiyada Somaliland ee Togwajaale oo ka tirsan gobolka cagaaran ee Gabiley. Waxaana wafdigaasi si ballaadhan loogu soo dhoweeyey banka weyn ee degmada Togwajaale, halkaasi oo ay kaga hor imaadeen islamarkaasina ay wafdigani ku soo dhoweeyeen maamulka degmada Togwajaale iyo taageerayaal aad u tiro badan oo ka mid ah xisbiga Kulmiye. Intaasi kadib waxaa wafdiga loo gelbiyey gudaha magaalada Togwajaale, waxaana kumanaan taageerayaal ka mid ah taageerayaasha xisbiga Midnimada iyo Horumarka ee Kulmiye ay kusii sugayeen wafdigani, islamarkaasina ay kusoo dhoweeyeen fagaaraha khayriyada ee magaaladaasi. Soo dhoweyntaasi kadib oo uu guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiintii kale ku helinayay ay halkaasi kala hadleen taageerayaashani, ayaa waxay uga mahadnaqeen sida mugga iyo miisaan kale ee ay u soo dhoweeyeen, islamarkaasina ay mar kasta u barbar taagan yihiin xisbigoodii. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Ree Wajaale waxaan uga mahadnaqaynaa xilka culus ay qaranka u hayaan ee degmooyinka badankooda aanay haynin, degmooyinka qaar ubaa xilkaas saaran yahay, ee ah xiriirka wanaagsan ee ka dhex abuurteen Somaliland iyo Itoobiya oo waddadaas idin dhaxayso. Wanaagga iyo xidhiirka fiican ee ka abuurteen yar iyo weyn waanu idinka mahadnaqaynaa. Dowladda Etoobiya aanu jaarnahay, waxaynu haynaa nabad, saaxiibtinimo wanaagsan, iskaashi iyo inaynu noqonno walaalo wada jira oo wax wada qabsada, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaali Etoobiya ee xarunteedu Jigjiga tahay oo 100 kilomitir inoo jirta. Dadka ku nool waxaanu jecelnahay inay noqonno walaalo nolosha wada qaybsada, nabad ku wada noolaada.
Kulmiye, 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 Muuse Biixi, Saylici, Somaliland, Tog Wajaale.
Aad baan runtii soo dhowaynta ugu faraxsanahay. Waxaan u malaynayaa intii aanu ku jirnay gobollada Gabiley iyo Awdal, waxaan markii hore la yaabanay Boorama, Gabiley baa shalay ka dartay, laakiin koobkiiba Wajaalaa qaatay, koobkiiba Wajaalaa qaato.
Waxaanu leenahay ku soo dhowaada, waa gurigiinniye, ku soo dhowaada qalbi furan. Intaasi kadib ree Wajaale xisbiga Kulmiye way mahadiyeen. Runta marka laga hadlayo, xisbiga Kulmiye wuxuu sameeyey waddo magaalada gudaheeda Kalabaydh iyo Wajaale waddada isku xidhaysay buu u sameeyey. Wuxuu soo geliyey biyihii oo ree Wajaale looga fadhiyo inay waddooyinka banneeyaan si guri guri ay u gasho, ay biyuhu u galaan.
Xisbiga Kulmiye ha guulaysto, musharaxiintiisu ha guulaystaan. Aniga halkan hadal inaga
Sida ballaaran ee noogu soo baxeen aad iyo aad baan idiga mahadnaqaynaa oo aad doorataan. Waxaad ku maylan doontaan labada gacmood. Waxqabadka inta hadhayna xisbiga Kulmiya uu dhammayn doonaa.
Ma hadhin hadal lays yidhaahaa maanta. Nin baa yidhi hebelow, nin hebel, hebelow iscaddee. Maalintii dambe yidhi waa anigaan iscaddeeyey. Maanta waxa weeyaan iscaddee hebelow kale, hebel kalena iscaddee. Waxaan u jeedanaya waa garanaysaa maan u malaynayaa.
Weydiiyey ay kala qolo wada yihiin, reer Somaliland oo dhan ay wada yihiin, HYdu ka mid tahay, waxay ku jawaabeen waa nin go'aan qaadasho leh. Anna waan ka arkay 9kii bilood aan la joogay.
Horta marka hore waan idin salaamaya, marka labaadna waxaan idinka mahad celinayaa sida sharafta iyo karaamada leh ee tolnimada lexjeclada leh u soo dhowayseen wafdigan uu guddoomiyaha xisbiga Kulmiye isla markaana musharaxa madaxweynaha aa u soo dhowaysaan baan idinka mahad. Waxaan idinka mahad celinayaa tacabka iyo xoogga idinkaga jira xisbiga Kulmiye. Maantu maaha Kulmiye intaa u soo baxdeen. Waxaan markhaati ka ahay 8 sano, 7 sano ka hor iyo ka sii horraysaba intii uu xisbiga Kulmiye jiray waxaa ahaydeen meelaha xarumaha.
Aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay inaannu maanta halkan markhaati ka noqonno sida ay reer Wajaale ay ugu soo baxeen oo u tuseen codkooda xisbiga Kulmiye.
Ugu ridayo codka waa maalintaynu qaranka u hiilinayna.
Halkan waxaa ka cad xisbiga Kulmiye inuu guulaystay oo uu ku guulaystay doorashada soo socota.
Sanduuqa Kulmiye ku hubsanno, sanduuqa Muuse Bixiyo Saylici ku hubsanno, codkeenna aan midayno, aan meel.
Waxaa maanta inala jooga siyaasiga madaxweynaha mustaqbalkeenu inoo tilmaamay, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan idinka mahadnaqayaa dadweynaha Tog Wajaale, waxaan uga mahadnaqayaa sida sharafka badan ee qiimiga badan ee u soo dhoweeya waftiga. Waxaan kaga baxayaa balanteennu waa meel Allah.
Marka dib loo eego, waxaan ku leenahay mujaahid ku soo dhawow. Sooma doorano mujaahidka, sooma doorano mujaahidka.
Si kastaba ahaatee, soo dhoweynada isdaba joogga ah ee lagu qaabilayo wafdiga uu hogaaminayo musharax Muuse Biixi Cabdi ayaa waxay saansaan u tahay, islamarkaasina ay saadaal u noqonaysaa in uu xisbiga Kulmiye noqon doono xisbiga la filayo in uu ku guulaysto doorashooyinka madaxtooyada Somaliland. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, magaalada Togwajaale.